Wasiirkii arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruusaa iscasilay. Madaxweyne Xasan Shiiqaa ka dambeeya, Puntlandow u wataa, musharaxow u yahay. Awalow wasaaradda arrimaha dibadda maqaarsaar ugu ahay, inuu Puntland maqaarsaar uga dhigtow rabaa, inuu Daarood ku gumeeyow rabaa, inuu awood u istimcaalow rabaa, inuu hantida ummadda Soomaaliyeed ku bixiyow rabaa. Buuqaa hawada isqabsaday, qoladii reer Ooyaaye buuqoodaa isqabsaday. Horta barihii bulshada waa gilgileen, laakiin waxaa isweydiin mudan iscasilaada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Abshir Cumar Haruuse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka og yahay horta? Mase jiraa haba yaraadee wax musharaxa ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe ay si gaar ah u wadato oo Puntland loo wado oo u sharaxan Puntland oo inay Puntland geystaan ay rabaan? Horta ma jiraa? Taasna waxaan rabaa inaan isweydiiyo. Sidoo kaleetood buuqa reer Ooyaaye ee maantay baraha bulshada qabsado waxaan rabaa inaan soo afjar asiga dhan oon dukum daakum ka dhigo. Fadlan muuqaalka iga share garay oo like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, kadib iscasilaadii wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda mudane Abshir Cumar Haruuse oo ku dhawaaqay, barihii bulshada qaylaa ka kacda, qaylo qiiqbaa isqabsaday. Qiiqaas iyo qayladaas oo loo nisbaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xaggiisana gantaalada loo sii ridayo. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iscasilaada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse wax ma ka og yahay? Ma jirtaa inuu Puntland u dirsanayo oo asigu uu maalgelinayo? Mase jira wax musharax ah oo dowladda federaalka ah ay Puntland u wadato ama qof ay rabto inay maalgeliso oo ay Puntland geyso? Haddii aan taa kaaga jawaabo, Abshir Cumar Haruuse horta dooqiisa ayuu uga tegay wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu ka og yahay iyo shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Ma jirtaa wax musharax ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba dowladda federaalka ah ay Puntland u wadato oo inay geysato ay rabto? Waa maya. Sababtu waxa ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin Ilaahay siyaasadda oo uga dhigay hadiyad oo si gaar ah siyaasaddiisu u baxsan tahay, dadkaana uga xeel dheer kana fikir duwan, aaminsanna maantay haddii uu musharax maalgeliyo uu hal shaksi si gaar ah u taageero, shaksigaas inuu guulaysan karo, guul daraysana karo. Haddii marka shaksigaas uu guul daraysto, shaksi uu shalay ka hiiliyey uu soo baxo, berrito waxaa xumaanaysa wada shaqaynta, waayo qofkaasi waa qofkii uu shalay ka hiiliyey. Sidaa aawadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahaba, aniga qof aan taageerayo ma lahan, in meeshaas doorasha ka socota waan ogahay, laakiin waxaan diyaar u ahay musharax kasta musharaxii soo baxa inaan madaxweyne Puntland inuu yahay ula shaqeeyo. Inaan shaksi gaar ah hantida ummadda Soomaaliyeed ku maalgeliyana ma doonayo. Sidaa aawadeed Abshir Cumar Haruuse iscasilaadiisa xiriir kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ma jiro haba yaraadee. Anaa maantay kuu xaqiijinaya oo weliba waxa aan dadka uga soo daba maray mar hore u iscasilay Abshir Cumar Haruuse oo baraha bulshada laga daawanayo. Sababta uu isku casilay, reerka ka dambeeya inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax xiriir ah ama ogaal ah oo uu la leeyahay iscasilaadaas ay jirto ayaan rabay inaan ogaado, waana soo xaqiijiyey inaan wax ka dhexeeya jirin, inuusan jirin musharax madaxweynuhu uu taageerayo.
Laakiin inay doorasha dhacdo oo si wanaagsan u dhacdo ou taageersan yahay, kii soo baxan ou la shaqayn doono. Sidaa aawadeed, reer ooyaayo, horta meel cidlaha ilintu idinkaga dhammaatay oo intiinuna waxba kama jiraan. Waxaan idin leeyahay, iimaanka Allaha idin geliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo warka qaldan laga dhaadhiciyana waxaan leeyahay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dooqiisa uu isku casilay, Puntland uu u socdaa, wixii asiga iyo dadnimadiisa uu ka helow leeyahay, laakiin wax kala dhexeeya dowladda federaalka oo iscasilaada ah ma jiraan haba yaraatee. Sidaa ku qanaca idinkana. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.